بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray kitaabu nikaax. Waxaynu soo tilmaannay inuu ka kooban yahay shan waaxood. Waaxdii u horeysay oo almuqadimaat aynu ku sheegno shan ahayd baynu soo maray. Kadibna waxaynu bilownay waaxdii labaad oo ku saabsanayd arkaanu nikaax. Xalay waxaynu soo maray siiqadii weedhii wax lagu guddoomi lahaa ama wax lagu guurin lahaa baynu soo maray. Arkaantii marka oo shan ahayd ama afar ahayd, azawjaan iyo weliga iyo siiqada iyo shaahidaanka. Arkaantaas rugniga koobaad oo siiqada ah baynu soo maray. Waxaa inoo dambeeyoon ku istaagnay saan moodahayay rugniga labaad oo shaahideynka ah. Soo sidaa ma ahayn? Walaa yasixu nikaaxu, ma asaxo, ilaa bixadrati shaahidayni, laba makhraati joogidood mooye. Waa in laba makhraati la helo shuruuda nikaaxa. Axaadiis dhowroo ku timid ayaan u daliishanaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, oo xadiidka Caaisha ku yimid waa ka ugu roon, iyo axaadiid kaloo daciifa ah jiddan. Xadiidka marka Caaisho laa nikaaxa ilaa biwaliyin riwaayada ku timaada oo washaahiday cadlin ah, xufaad waaweyn waxay xukumeen inay tahay ziyaada munkara aw shaada calaa aqali taqdiir. Ragga sidaa ku tagana Axmed Ibnu Xambal baa ka mid ah, Alxaafid Ibnu Mundir baa ka mid ah, Ibnu Taymiya ka mid ah raxmat ullaahi tacaala calayh. Sinaacada xadiidkana waxay keenaysaa wax xadiidoo ku asaxay ma jiro shaahideynka, xadiidoo ku asaxay ma jiro shaahideynka. Marka haddii nusuustii dacfiga uu galay, qiyaas cala albeyc ayaan maray, qiyaasna cala albeyc. Waashiduu idaa tabaayactum haddii la yidhi, nikaaxa ka daran baanu leenahay, oo asagoo abcaad ee abdaac iyo furuuj iyo ansaab iyo acraad baa meesha taalla. Maadaama marka sharcigu aad uu ilaaliyo furuujta iyo ansaabta iyo cirdiga iyo sharafta muslimiinta iyo aadamahaba, shardiga halkaasaanu ka keennay. Waxaa la odhan karaa marka qiyaaskaasi waxaa weeye waa farac looga qiyaas qaatay asal bayc. Farcuna lama ogolo inuu asalkiisi wax dheeraado fii ma ulxiqa fiih, maxaa yeelay asalkii maqiisu calayhiga oo beeca ahaa ayaa makhraatigelintiisu sunno ahayd ama mubaax ahaa. Ragga u badan ee daahiriyada qaybo ka mida waajibiyey, laakiin wax shardi ka dhigay ma jiro. Baycu bilaa makhraati ma asaxaya, wax qaba ma jiro. Shaaficiye iyo ragga la socdo, haddaad makhraatigii shardi ka aad uga qiyaas qaadanaysaan beeca, shaahidiinku waa loo baahan yahay dhaha, waa waajib dhaha, waa sunno dhaha, waa shay wanaagsan dhaha, laakiin waa shardun lisixati nikaax. Waxaa la yidhi waa tilaabo dheer oon loo dulqaadan karin. Halkaasay marku wadaaddo ay ku dhufteen. Lamana ogona farcu inuu la dheeraado asalkiisii fii maa ulxiqa fiihi xukm dheeraad ah, oo marka axkaam kale wuu la dheeraan karaa baab kale oo adilo kale ay tustay, laakiin asagii inuu wax la kordho lama ogolo. Xikmada loo jideeye makhraatigu waxay culimmadu leeyihiin waa in la kala saaro tafriiqan bayna asifaaxi waannikaax, zinada iyo xaaraanta, iyo in la kala soco nikaaxa xalaasha ayaa la rabaa. Marka xagganna waa xadaran min altacaanudi waاltanaakuri waاltajaaxudi, iyo in laga digtoon yahay hadhow in la isdafiro. Islaantii aad gursataa ku dhiimaba qabtidba, goor xagee u aragtay, war igu maxaabsan, war iga leexo. Waa inaad tahay laba makhraati, waa kuwan xaaskayga weeye. In la isdafiraa laga baqahayaa, cirdigaa la ilaalinhayaa, zinada iyo nikaaxa la kala saaraya. Xikamka iyo ujeeddooyinka wanaagsan baa laga leeyahay makhraatiga. Waa fiican tahay, laakiin shardigu waad ku soo marteen usuulka, waa xugum sharci ah oo wadci ah. Wuxuuna u baahanaya axkaamta wadciyada u baahataa wax ka badan adiladii wujuubka iyo istixbaabka keenaysa.
Shaygu inuu waajib noqdaa laga yaaba oo uu sunno noqdaa laga yaaba, laakiin waa shardi, waa tilaabo ka dheeraada u baahan yahay calaa adilat alwujuub walistixbaab. Aduu masalada masale aad loogu dagaalamo wey. Waxaa nala socda marka oo ka dhigaya makhraatiga shardi ka dhigaya annaga Shaaficiyada iyo Xanafiya. Waxaa kaloo nala socda Xanaabilada. Saddexdaa madhab halkaasay marayaan. Imaam Maalik raxmat ullaahi tacaala calayhi asagu makhraatigu shardi agtiisa ma aha. Caqdigu markuu dhacahayo shardi ma aha makhraatigu. Islaanta waad mehersan biidni waliyiha iyaad ku mehersanaysa, makhraatiyaalla shardi ma aha. Laakiin intaadan u galmoonin, idan la aqalgelin, waxaa shardi cinda Maalik inaad sheegto ama aad iclaamisood baahiso, ama marka aad tidhahda la socda usbuucii lasoo dhaafay labadan wadaadow islaam baan guursaday inay hebel hebela meherkeedu intaa la socdo. Marka habeenkaa u dheelmo. Marka Maalik wuxuu leeyahay cinda alcaqdi shardi ma aha makhraatigu, laakiin qabla addukhuul waa in la helo imaa makhraatiyaal wa imaa durbaan iyo iclaan iyo aroos lagu kala baxay oo la ogaado gabadhan inaad guursatay. Maalik asagoo halkaas yuu maraa. Wa sharduhumaa shardu shaahidayn, labada makhraati shardigoodu xuriyatun madax bannaani weeye. Addoon makhraati noo geli mahayo, addoon makhraati noo noqon mahayo. Halkaasaan annagu maraa, aimo badan baana nagu taageersan, waana ra'yu jumhuur ahlilcilm. Ayib, laakiin daliil shardiyadu daliil cad ma laha. Sidaa darteed alimaam Ibn Mundir wuxuu yidhi way isku khilaafeen ummaddu addoommadu inay makhraati noqon karaan iyo in kale. Wuxuuna yidhi wannadaru daalun calaa anna shahaadatahum maqbuula. Nadarka qiyaaska sharcigana wuxuu keenayaa hadduu addoonku yahay addoon qiimo badan oo saalixa oo cadli oo caabid ah, wuxuu la mid yahay axraartu la mid yahay fi shahaada. Shahaadadu wilaaya ma aha, waa riwaayo, waa ikhbaar, waa khabar. Marka riwaayaat alcabdina maqbuulay ahayd, wakadalika shahaadat alcabdi inay maqbuulo noqoto ayuu nadarku keenayaaba imaamku yidhahdaa kitaabkiisa Alawsat. Sidaana waxaa ku tagay Shacbi iyo asxaab alra'y, Xanafiyada iyo Shacbi caam sharaxil waxay qabaan addoommadu makhraatiyaal way noqon karaan. Waxaa kaloo la shardiyaa wadukuuratun, labaan baa la shardiyaa. Shardigaasi daliil cad ma laha. A'immadu waa mareen, fuqaha badan baa maray, waa sida loo badan yahay. Laakiin marka aad raadinayso wixii daliil noqon jira fi sharci looma hayo qadiyadda ayada. Ayib, wadukuuratun labaan baa la shardiyaa ayaduna oo xorriyadda ka soo baxnay. Labaan baa la shardiyaa oo haweenku makhraati ma noqon karaan bay wadaadda yidhaahdaan. Tan ayadoo addoommadu niman baaba soo guuriyey ijmaac, oo da laba ijmac isku soo horjeeda la soo guuriya. Wadaaddu waxay soo guuriyeen shahaadat alcabdi waa hayru maqbuula. Wadaadana waxay soo guuriyeen Anas ka mid yahay saxaaba waaweyn ku jiraan, weligeedba makhraatiga addoommada waa la qaban jiray. Waa laba ijmaacoo marka soo iska hor timid, midkoodun baa khalad ah, midkoodun baa khalad ah. Ayib, amaa dukuuradu labama shardiyo. Waxaa ku tegay Daahiriyo, waxaa ku tegey Xanafiyo, waxaa laga soo guuriyaa jamaaca min attaabiciin. Marka way badan tahay taabiciinta, xataa Shacbi baa ka mid hadda aynu soo sheegnay markaan xorriyada marayn. Wadukuuratun baa la shardiyaa, lama shardiya labaane, nin iyo laba dumar ah makhraati way noqon karaan bay leeyihiin. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan, soo laiskuma ogeyn. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba dumar ah, Daahiriyadu warkoodu wuu cad yahayba. Haddii nin la waayo afar dumara la rabaa bay leeyihiin. Ayagu waxay leeyihiin baabku waa baabalmucaamalaad baa la marin, laakiin labbaa sharda daliilkeeda idinka rabnaa bay yidhaahdeen. Jumhuurtu waxay leeyihiin hawsha waxaan u nidhi baabku waa baab culus, nikaax weeye, farji iyo xubin taran baa la bannaysanaya, islaan ajnabeed ka ahayd baad xalaashanaysaa. Waxaa loo baahan yahay hawlo culus. Haween maxay fahmi karaan? War haween mar baaba keligood makhraatidooda la qabtaaye, hawshanna waa hawl ay maqlahayaane, gabdhaha qaarkood baaba ragga ka fiicane, maxaad leedihin daliil keensada, wax kala socon may, daliil cad ma jiro. Wa cadaalatun baa la shardiyaa, cadaala ayaa la wa min laazimha alislaam watakliif. Sheekhu soo gaabsaday cadaaladdu maxaa ku jira? Makhraatiyaashu waxaa loo shardiyaa inay xor yihiin, waxaa loo shardiyaa inay lab yihiin oo dhadig meesha uusan imanin, waxaa loo shardiyaa laba makhraati wa shaahiday cadlin, laba makhraati oo lagu kalsoon yaho marageli kara. Bimacnaa waa laba muslimiina Baaliqiin caaqiliin oo mukalafiina, xaggana maqbuul riwaayati washahaada ah. Saasuu u jeedaa imaamku. Marka xanafiyatanna waa nagu khilaafeen, waxay leeyihin waa bannaan yahay nikaaxu bishaati alfaasiqayn, bishaati alfaasiqayn. Xanafiya hawshoodu hawl la arkayba ma waxay ku leeyihiin weligu shardi maaha fii sixati nikaax. Kow, laba makhraati oo faasiqiin oo khamriyaal baan soo qabsanaya makhraati kici. Xisaabtoodu marka xisaab inagu aan fahmi karraba haddaan shaaficiye nahay ma aha. Marka xanafiyaalkaasay ku shubeen. Cadaaladda waxaa shardiya madaahibta kale, saddexda madaahib kale: aldaahiriya, maalikiyo, shaaficiyo, xanaabilo. Jumhuur ahlicilmi baa shardiya fii masalati nikaax. Marka masaa'ilka la marahayo ajmacuu calaa ana shahaadata alfaasiqi marduuda. Laba kala baab way la socda hadda. Abwaabta kale shahaadatu alfaasiqi waa hayru maqbuulati bilijmac, laakiin baabu nikaax baa khilaaf ka jira. Baabu nikaax markaan marayna shaaficiya, cafwan, xanafiya faru taaganta waxay leeyihiin shardi ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sheegin bay yidhahdeen, subanuhuna ma sheegin, axaadiista washaahid cadin o dhanna kulli waa daciifa, waa manaakiir. Qiyaaskuna wuxuu keenayaa waa axad lmuslimiin weeyo salaadu tukanhayo oo janno gale ahe. Xisaabahan kale taxta almashii'a way, caqdiga ha kala tuuray ha dhagaysto oo markhaati ha ka noqdo. Xanafiya bartaas iyagu ku shubeen. Ayib, wa samcun maqal baa la shardiyaa. Laba makhraati oo wax maqlayo ila war baa dhacahay, gabadhaydii hebla ahay eena hebel hebel ahayd yaan kugu meheriye, meherkeedu intaaya, niman maqlahay waa inay yihiin oo waxay maqleen hadhow sheegi kara. Samci baa la shardiyaa. Shahaadat alacmaa waxaa banneeya xanafiyo, daahiriyana waa banneeyaan. Ayib, ama shahaadat alasam oo annaga xataa khilaaf baa ka dhex jira madhabka. Shahaadat alasam waxaa la yidhi ninka marka aan waxba maqlaynin muxuu ka markhaati kici? Indhoolaha waxaa dhaama, indhoolaha iyo dhagoolaha hadda waxaa daran baabu nikaax shahaada marka la maray dhagoolaha daran. Indhooluhu marka hadduusan dadka arkaynin xisaabta uu maqlay buuba ka sii dayn, laakiin dhagoole muxuusan waxay dhaheen indhaha u daaran, isaguna isagaaba ka fiican indhoolaha. Oo haddii si wax loo fahansiin waa loo qori bay dheheen ama waa loo midaari. Warbaahintaba hadda qayb dhan siisa muxuu ahay si loola hadlaye dhagoolayaasha. Iskuulaadna waa lagu bartaa, jaamacadayba ka baxaan. Kuwo qur-aanka dareerin baa arko faraha ku akhrinaya, saa oga sii daynaya. Wa samcun maqal baa la shardhiyaa. Labada makhraati waa inay aysan dhagala'ayn. Wa basarun arag baa la shardiyaa. Marka ama shahaadatu alacmaa xanafiya agtooda waa jaa'iza, bacdu asxaabi alwujuuhna wayba qabaan masaladaas. Annagu waxaan leeyahay lianna alaqwaala laa tahbutu ila bilmucaayanati waassamaac. Aqwaashu ilin caqdi baa dhacahaya, iijaab baa dhacahaya, iijaab iyo qabuul baa dhacahaya. Wixii waa in la maqlayo, shay la maqlayo oo xaggan la arkahayo. In badanna waa inaga soo sheegnay, dhagaha wax lagama dhagaystee, indhaha wax laga dhagaystaa. Annagu halkaasaanu la marray. Xanafiya nagu khilaafsan midda basarka, samciguna laftigiisu khilaaf baa cinda ahli cilmi ku jira. Wa fi lacmaa indhoolaha maqraatinimadkiisii wejhun baa ku jira. Asawaabu waa qowl. Meesha le wa fi lacmaa wejhun, waxaa sawaaba wa fi lacmaa qowlun in la yidhaahdo. Qowl baa ku jira oo alimaam Abulmaxaasin Alruyaani fi kitaabi Albaxri uu ka soo guuriyey can nasi imaam Shaafici, can nasi imaam Shaafici uu ka soo guuriyey. Idan marka acmuhu wuxuu leeyahay wejkaas ama qowlka uu leeyahay markhaati wuu noqon karaa, maxaa yeelay wuu maqlaa, wuu warin waxa la sheegayo, gabadha magaceedu saddexan, meherkeedii, dadkii meesha fadhiyey, hawshii oo dhan buu ka sii dayn karaa. Marka markhaati buu furi karaa, wej baa odhanaya. Adugu marka cadaaladda unbaa ugu muhiimsan oo haddee shahaadaadka Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay oo suuratu talaaq lagu sheegay oo suuratu nisaa lagu sheegay, cafwan, Baqara lagu sheegay, ujeeda aakhirkeeda maxaa inta la sheegay? Cadli baa la sheegay. Miman tardawna min ashuhadaa waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimu shahaadata lilah. Idan shardiga cadaaladda shardi oo soo hoosgelaya islaamnimo iyo takliif ay soo gelayso wax ka fiican ma jiro. Inta kale waa masaa'il iska ijtihaadi ah oon sii tabar badnay. Walasaxu, asaxu waxaa weeye inciqaaduhu, inciqaadu nikaax, nikaaxu inuu ku guntamayo bibnay zawjayn, labada isguursanaysa labadoodii wiil.
Islaantu wiilay dhashay iyo odayga wax mehersanhaya zawjka wiilu dhalay yaa makhraatiyaal noqon kara. Aw caduwayhima, ama laba colba ay yihiin baa makhraati noqon kara. Ayib, wa caduwayhima wood macnaa hadda bimacnaa aw weeye, laba wiil. Maxaa yeele hadda weligu wiilku weli hooye hooyadii ooma ah ee makhraati waa noqon karaa wey. Odayguna weligiisi ma aha, odaygii waa maxay makhraati buu noqonaya. Aw caduwayhima maxay wax u diidaya ma liannahumaa waa ahlun lishahaada. Wiilkaa dhashay waa ahlu lishahaada haddaan wax kale ku dhicin. Gabadhu wiilkay dhashay waa ahlu lishahaada. Marka hadday mukallafan yihiin muslimiinoo cadli ah, waxa mid walba makhraati waa noqon karaa. Qabasha dambe wa caduwayhima ayaa khilaaf ka iman karaa, oo shahaadatu alcaduwi calaa caduwi lama aqbalo. Waa asal axaadiis dhowrana ku timid fi sunna, waad garanaysaa. Wadaadana waa daciifeen axaadiista, laakiin sababku waa inay sugan tahay. Laakiin waxaa leeyahay huna waa maxay? Laa yashhadaani calayhim, ee waxay ayagu qabsadeen ayagaaba u yeedhayba. Marka la diidaya shahaadat alcaduwi cala alcaduw waxaa weeye waa marka aniga iyo aan muddaci ahay oo muddaca calay nin kale aan ishayno, anugu aniga nin kalaa ishayna, nin kaloona cadowna anaa markhaati ka ah, markaasaan la aqbalayn. Huna waa maxay? Waa yashhadu lahu, ee ma aha shaahid calayhi ma aha. Saasaa loo banneeyey. Farqi waa u dhexeeya inaan kugu markhaati kaci iyo inaan kugu markhaati kaco. Ayib, wayancaqidu waa guntamaa caqd nikaaxi bimastuuray alcadaala, laba ninoy asturantahay cadaaladoodu. Mastuur Alcadaala waynu soo marray, waa ninka islaamkiisu uu daahiri oo muuqdo laakiin xogtiisa hoose aan lahayn, ama waa nin islaamkiisu uu muuqdo laakiin aan qaadi taskiyeyna, waynu soo marray. Waa muslimun daahiru alislaami lam yuzakka walam yucadal cinda qaadin aw xaakim, waynu soo marray ila tacaala saxiix. Taasna waxaa weeye waa markuu ninka caqdiga ridaya ama guntaya uusan xaakim ahayn, uusan xaakim ahayn, qaadi uusan ahayn. Caqdiga ninka ridahaya hadduu qaadi yahay ama xaakim yahay ama waaliya amiir yahay, shardi weeye labada makhraati cinda shaaficiya inay yihiin macruufay Alcadaala, laba ruuxoo la yaqaana cadaaladooda. Maxaa yeelay xaakimka iyo qaadigu waxaa u sahlan inuu soo salxadho ogaado labada nin waxay yihiin, ma dad lagu kalsoon yahayba, ma dad islaamkooda iska muuqda, ma idan ayagu way u dhib yar tahay wey. Laakiin wadaad asagu weli laga dhigtay ama muxakam meel la fadhiisiistay ama weligii caadigahay caqdiga ridahaye gabadhiisa meherinhayey, dadkan inay baaraan waa ku adag tahay. Dadkaa waa la wada koofiyad weyn yahay, salaadaha waa la wada tukadaa, nin walba wakaasi ay sunnadu ku talle, halka ay dibirtu noqotay madoobaatay, waxba laga kala saari, lama kala saari karo. Marka haddii la ha la baaro nimaan dowlad ahayn, dowlad baa howlahan baaran karta, sirdoonkeeda iyo mukhabaradka waxbaa kala doori kara, shuhuudulxisba meelaha wareegaya, hay'atul amri buu mas'uul ka yahay, xogta reerkao dhan buu wuu raacdaaba, waaba mas'uul can raciyatihi ninkan xaakimka ah. Tuuladan dadka jooga way u xisaabsan yihiin, fasaqadooda iyo cuduushooda u kala yaqaanaa. Asagu marka way u dhib yar tahay inuu nin walba wixiisa uu meel saaro. Marka wayancaqidu الnikaaxu bimastuuri alcadaalati cala asaxiixi wa ida kaana alcaaqidu hayra xaakimin, markaasaa laga hadlaaya cala saxiix haddaynu qabsano. Sheekhu wuxuu yidhi laa mastuuri alislaami aw ilxuriya kuu qadaran tahay, laakiin in islaamkiisu asturan yahay ama xornimadiisu ay asturan tahay makhraati ma geli karo, caqdiguna ku guntami maayo. Ayib, mastuur lislaam yaa la yidhaahdaa? Mastuur lislaam hadde waxay ka imanaysaa iyo mastuur xoriya waxay ka imanaysaa waa marka waxaynu joognaa beled matalan muslimiin iyo gaala ay wada joogaan, waxaynu joognaa beled addoommo iyo axraar bay ku badan yihiin, midkoodna mid kale uusan ka qaalib noqonin, midkaasaa mastuurulislaam ah. Mastuurulislaam waa maxay? Waa midkii loo yaqaanay mastuur alxaal, mastuur alxaalka loo yaqaano wey. Majhuul cayn waxa laga hadlaya ma aha. Ayib, walaa yasixu ku asixi maayo weeye laa mastuur alislaami, islaamkiisu miduu asturan yahay. Bimacnaa wadaadana waxay dhaheen mastuur alislam waxaa looga jeedaa majhuul alcayn. Majhuul cayn hadduu yahay dee meesha ma taalle, waa nin ay la yaqaano in hebel hebel ah, laakiin waxaan la aqoonin islaamkiisa iyo gaalnimadiisa. Waa in hebel hebel waxaan la aqoonin laakiin addoonnimadiisa iyo xornimadiisa.
Waa markay muxtamalo tahay mid walba. Alislaamu walkufru waa muxtamil, alxuriyatu walcubudiyatu walriqu waa muxtamil. Midkaa nikax kuma asaxay. Limaada? Waxaad ku marteen usuulka, shardigu waxaa shardi ah markaan xukumka ridayno inuu taxaquqo hirgalo. Markaan rabno xukumka inuu asaxo, laabudda min taxaquqi ashart. Labada shaahidna cinda aljumhuur waa shardi. Mar haddii shaahidaynku ay shardi yihiin, maxaa loo shardinaya shaahidaynku? Alislaam, islaamnimada baa shaki ku jira. Maxaad kaloo u shardinayseen? Alxuriya, addoonnimada baa shaki ku jira. Idan ashaku fi الsharطi waالsababi waxaynu soo maray yaqtadii ashaka fi muxuu ahaayey fi lmashruuطi wa fi lmusabab. Marba haddii shaki yar uu ku yimaado xorriyadaadii iyo islaamnimadkaadii, caqdigaa ma asaxayo. Alaslu waa cadamu shart, falaa budda min taxaquqihi markaan xukumka ridayno. Halkaasi wadaaduhu ay mareen. Haddaad dhihi lahayd meeshu beled weeyo muslimiin baa u badan, waxaan ka hadlaynaa waa xaytu laa haaliba, waa markaan meesha muslimiin u badnayn, axraartuna aysan u badnaynee labaduba ay dhici karta inay ku siman yihiin. Taasay ka hadlaan wadaaddo. Walow baana hadduu caddaado, intayna ka tegin marka aana ka tegin shuruudda, ayna ka bixin muxuu ahaaye shaahidaynku, waxaa ka mid a shuruudoodu cinda almadhab arushdu, salaaxu lmaali waaddiin. Wuxuu sheekhu soo sheegay inay xor yihiin, oy lab yihiin, oy muslimiin yihiin, oy mukalafiin yihiin, oy caadilan yihiin, oy arag iyo maqal leeyihiin. Intaa buu soo sheegay. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna rashiidan, makhraatigu waa inuu raashid ama rashiid yahay. Falaa yancaqidu الnikaaxu bilmaxjuuri calayhi bisafahin. Nin maamul xumaba loogu istaagay xoolihiisii hantidiisii, see loogu aaminayaa cuquud dhan oo muslimiin dhex marayso, farji iyo lagu bannaysanayo awlaad iyo nasabna uu ku sugnaanayo? Waxaa kaloo loo shardiyaa addabtu, waa inuu yahay nin wuxuu maqla koobaya. Somaydan soo maran nukhbihiinni iyo bayquuniyadiinni, waa in raawigu uu daabid yahay, imaa dabdu sadrin aw dabdu kitaab. Yani nin muqafala oo allow sahla, war maxaad maqlays meeshan kolley bardoodan iyo aroos baa ka jira, war yaa isguursanaya, dawr islaana iska dheh, hawshaa socod bays. Nin wax qaban kara ninku waa inuu yahay oo hadalka uu maqlay koobi kara, xifdin kara, daka leh, dhugle baa la doonaya adabt. Fain kaana mugafalan aw kaiira nisyaani aw muxuu ahaaye nin sahwigiisu xadgudub yahay, ninka waa maxay? Waa faaxishu lghalati wanisa, xadiidkiisu waa munkar, shahaadadiisuna waa munkara. Ayib, ninku waa inuu daabit yahay, waa in kaana cadlan. Cadaaladu maa takfi, xifdi iyo dabti baa la rabaa wey. Waxaa kaloo shardi ah macrifatu lisaani almutacaaqidayn, labada ruuxee isguursanaya afkay ku wada hadlahayaan, ninkanna uu iijaabka ku sheegahayo, gabadhaydii baan kuu guri uu ku leeyahay, kanna waan guddoomay waa aqbalay uu ku leeyahay, waana afkooda garanayso. Adoo Soomaaliyan af Oromada aqoonin, hadday Oromo dhaha makhraati inoo noq, maxaad ku hadlaysaa? Wadaad Oromay ahaa yaa nin kaloo Oromay u guurinaya gabadhiisi. Wuxuu yidhi laba Soomaaliya ka kaxaystay Bilaal, makhraati ii noq, mana yaqaana af Oromo, maxay ka makhraati kacaya? Ayib, nimaan sawaaxili aqoon aduu waxaa shardi ah makhraatigu inuu garanayo afka wax lagu guntaayo lagu heshiinayo. Ayib,
Furiinkana mu shardi furiinkana mu shardi miya?
ya maxaa tir Maxamed Shukri?
Furiinka ina afka garana mu shardi ayaga masalan.
Hee, ninka wax furaya, islaantu furay, waa in afkiisa ay garanayso.
May, islaanta maaha, markhaatiyaal hadduu keensado
Hee, waa inay garanayaan, waa qasab.
hadday garanayn.
Daba ma makhraati ma noqon karaan. Dalaaquna wuu dhici, laakiin makhraati ma noqon karaan.
Ya.
Dalaaqu wuu dhacay, laakiin makhraati ma noqon karaan. Furitaanku wuu dhacay oo gabadha way kaa furan tahay, laakiin laba makhraati nimankaa ma noqon karaan. Allaahuma wadaadda yar oo qaba waxaa shardi ah marka gabadha la furahayo in makhraatiya loo sameeyo. Haddaan makhraati loo samaynin, furitaanka ma asixin. Wadaadda yar baa qaba, waxay leeyihiin alxallu kaalcaqdi, furidda xadhigga la furo waxay la mid tahay xidhiddiisi hore. Haddii nikaaxi markuu u horraysayba makhraatiyaa loo baahnaa, furiddana waa loo baahan yahay. Dheen suuratu talaaq bayna ku dhigeen aayaddeedii. Waa wadaaddo aan badnayn, aan ka socon. Waxay kaloo shardiyaan wadaaddaha qaarkood annutqu, falaa tasixu shaatu alakhrasi fi lasax. Waxaa kaloo shardiya ninka makhraatiga ah nin hadli kara waa inuu yahay. Wadaaddo aan hadli karin oo afkaba Ilaahay ku dhejiyey yaad soo kaxisto makhraati ii noqda.
Hadhow baa la isku dhegay, meherkii baa la isla maandhaafay, makhraatiyaashada keensaa lagu yidhi. Labadii wadaad baa soo jeeda, wali marakac maba hadli karaa, maxay ku marakacahaya? Marka waa inuu hadli kara shaahidkuna. Aduu shuruud badan bay Shaaficiya sheegta aan kaga tago. Walow baana hadduu caddaado fisqu shaahidi, makhraatigii faasiqnimadkiisii baa caddaatay. Wakadalika alwaliyu, weligii gabadha kugu meherinayay iyo shaahidkiibaa inay faasiqin yihiin baa caddaatay. Cinda alcaqdi, markuu meherku dhacahayay bacdigeed lagama hadlahayo, qabla alcaqdina lagama hadlahayo. Ninka isagoo faasiq ahaa buu maalmo ka hor toobad keeni karaa. Maalinkuu meherka ka makhraati kacahayey ayuu nin fiican ahaa oo muslimo wanaagsan, kadib buu yuu ruclayn karaa, wuuba ka dhigi karaaba, wuuba waalan karaa, diinta islaamku ka bixi karaa. Waxa laga hadlay waa maxay? Waa xilligaa meherku dhacay. Walow baana fisqu shaahidi, wakada alweliyi baa kuu qadaran hadda. Cinda alcaqdi, caqdi meherka agtiisii buu faasiqoobay, uu caddaaday faasiqnimadkiisa, cafwan. Fabaailun, nikaaxaasi waa bilaash cala almadhabi sida lagu tagay. Fabaailun waa bilaash, waa maxay? Ay tabayana butlaanuhu. Hadduu buray ma ahe, waa maxay? Markii hore uu xidhmahayey waxaa inoo caddaato inuusan xidhminba, xadhiggaa ma guntamin wey. Fabaailun ay lam yancaqid bay ka dhiganta. Maxaa yeelay shardigiibaa yaa la waayey. Shardi haddii la waayeyna waxaa weye waa buray. Wainamaa, cafwan, wainamaa yabiinu, wuxuu ku caddaanayaa fisqigu labada makhraati ama weligii faasiqnimadkiisu waxay ku caddaan bibayinatin, laba makhraati baa la helay. Shuhuudulxis baa la iska yidhahdaa, laba nin oo iska dadka wareege ee ama dadka khayrka u sheega baa yidhi oo makanaad makhraati ka dhigataa, war labadan waa faasiqin, annagaa naqaan, xabsi kala da la isu soo baaba, kuwan miyaa koob biyaa laguma aamini karo. Wainamaa yabiinu, wuxuu ku caddaan fisqigii shaahidka bibayinatin makhraati aw itifaaqi alzawjayn, aan labadii zawj baa isku waafaqdayba. Labadii isguursata waxay dhaheen annagaa maraka laba faasiqin yihiin, innagaaba og bay dheheen, laba faasiq wey. Wakada waxaa lamida cilmu alqaadi bifiqhi ashaahid, in laba makhraati la helo, in labadii zawj isku waafaqaan inay faasiqin yihiin labada makhraati, in qaadigii meherka ridhayaba uu ogaaday, liannu qaadigu kuma xukumi karo bikhilaafi cilmihi ijmaacan. Ninka xaakimka qaadiga ah makhraatiyaal loo keeno uusan war u haynin xogtooda hoose, inuu mararka qaarkood cuskado waa laga yaabaa. Marna hadda shahaada baatina, cadaala baatina loo baahda waa taqaanaa, laakiin wuxuu og yahay inuu khaldan yahay ma xukumi karo. Qadiyad beenaa lagu keenadoo qaadi oo fadhiya, tuugaa la soo kaxaysay, makhraati beenaada, shilimaa la kala qaatay, waxaa tira iyaga aakhir u taallaa inu qalinkan guddiga socon mayso. Alqaadi laa yaxkumu bikhilaafi cilmihi ijmaacan. Hal yaxkumu bicilmihi fiihi khilaafun. Masalada khilaafiyada waa tan. Wuxuu asagu og yahay wax ma ku xukumi karaa mise makhraatiga iyo daahirkaasuu ictimaadaya, taasaa khilaaf ka taaganya. Laakiin laa yaxkumu bikhilaafi cilmihi. Nin baa ku xidhi islaanta anaa waan qabaa, waaba xaaskaygii, afar cawrna iga dhashay, hawshaana nimankana makhraati ka ah, waxaadna og tahay waxoo dhanba inay tahay been cad, ma xukumi kartid. Tuug baa tin baad leedaad karbaashiisa kul waad xidhaysa. War wadaadaha wadaadda beenaad weeye, kufiyad nijaasay qabaan baad leedaad kala tuuraysa. Lama ogola hawsha ayadaa. Ayib, waa iqraar bibaatil, lagaa yeeli maayo. Sheekhu wuxuu yidhi walaa athara, raad ma laha iyo saamayn liqowli shaahidayn, labada makhraati sheegidooda ay sheegeen yidhaahdeen kunnaa waxaanu ahayn cinda alcaqdi, markuu meerku dhacahayay, faasiqayni baan ahayn bay yidhaahdeen. Meher baa la riday, makhraatiyaal baa la keenay, hawshii waa lagu kala dareeray. Maalmo kadib yayba laba makhraati ku yimaadeen, waxay war gabadha isaga aad mehersad waxba kama jira, waxeed maxaa yeele laba faasiq baan nahay, waa horaa baan hawshaa lagu kala tegay. Warkooda waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Maxaa yeelay liannahumaa yuqiraani calaa gayrihima baan leenahay, ruux kale ay wax ku qirahayaan. Waxaabaa dhici karta islaantaba intay u bogayn inay rabaan inay kaa furtaan, inay kuu soo heshiiyeen baa laga yaabaa. Xoogow shaahoo la siin jiray dadka goobta jooga oo gabaatiga ama guf muxuu ahaa gufkii yaraa inaad ka qadaysaa laga yaaba kugu kacsan yihiin. Marka warkan dambe laga dhegaysan maayo. Maalinkii meerku dhacayay fisqigu miyuu muuqdo? Maya, bibayinatin aw biitifaaq. Idinku miyaad sheegteen maalinkaa iyada? Maya. Wixii hadda ka dambeeyey waxba laga soo qaadi maayo. Ya
Calaa nafsihi labadiina soo marnay hadda maxaa
warkooda waa la qaban, laakiin huna waa maxay? Waxay ku dhibahayaan kayrkood.
Waa shahaada calaa hayrihima, ma aha iqraar calaa anfusihima. Sheegashada hadda ay sheegteen waan kula dhaqmaynaa, wixii hadda ka dambeeya faasiqiin wey, warkoon laga dhegaysan maa ilaa ay isbedelaan. Laakiin hadda yuqiraani calaa hayrihima bifasaadi caqdihima. Hawshaa marka sadan lidariica ayaa loo hor istaagaya. Waa meeshay dhihi jireen, muxuu ahaayey, ashaaricu yactabiru shuruuطa bixasab alimkaan. Shaaricu wuxuu shuruudda u tixgeliyaa kolba sidii suuragal ah. Shardi baa la waayey, sideeda wax soconaya ma jiro. Adduunka hore rogmooda alla kala dara socon mayso. Ashuruud tuctabar bixasab alimkaan. Ayib, walaa athara, raad ma laha iyo xukun ma laha weeye, liqowli shaahidayn, labadii makhraati hadalkoodii ay yidhaahdeen kunnaa waxaanu ahayn cinda alcaqdi baa kuu qadaran. Hadda markuu meerku dhacaya faasiqayn baa waxba laga soo qaaday. Aharkaasi waxaa laga hadlay akthar fii butlaan alcaqdi, ama ayagu wixii hadda ka dambeeya fasaqo wey. Walow ictarafa, hadduu qirto, bihi bilfisqi azawju baa qirtay, cafwan ayaana khaldi, walow ictarafa bihi zawju wa ankarat furiqa baynahuma wa calayhi nisfu lmahri in lam yadkhul biha wailaa fakulluhu wayustaxabu lishaad. Waxaa qiranaya waa maxay? Waa ictiraafkii, caqdigii, nikaaxi baa laga hadlaya. Walow ictarafa, hadduu qirto, bihi bilcaqdi wanikaax, waxaa qirtay azawju. Nin baa wuxuu ihi islaantan waa xaaskaygii, waan qabaa. Wa ankarat الzawj, ayadna way azawjatu way dafirtay, waxay tihi waxba kama jiraan, ima qabo. Furiqa baynahum, waa la kala tuurahaya. Maxaa yeelay asaga waxaa loo qabanayaa qowlkiisa, waa lagula dhaqmi, ayadna waxaa loo qabanayaa inkaarkeeda. Waa meeshii la odhan jiray tabciid alaxkaam, xukunku waan hafanhafaynayna. Wuxuu yidhi sheekhu furiqa waa la kala qaadahayaa baynahumaa bayna azawjayn, waa la kala tuuri bikhilaafi alcagsi. Hadday ayadu qirato asna uu inkiro, la kala tuuri maayo. Ayib, asagu wuu qirta, wuxuu yidhi gabadha waan qabaa, ayadna way dafirtay, furiqa baynahuma bikhilaafi alcagsi. Ayib, ayadoo waxay tihi ninka waa i qabaa, makhraatiyaal baana u haystaa, weligii baa igu meheriya, waa ninkaygii. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka asagu laga dhegaysan maayo, lama kala qaadahayo furqada ayada ah. Marka asagu maxaa yeelay wuuba furi karaa, ma dhib baa jira? War haddaad diidan tahay gabadha fur ama fasakho, alla kala dhaa. Laakiin hawshu way sugnaatay, wayna sheegatay, markhaatiyalla way sheegtay, welina way haysaa, maxaa kaloo aad u sheegaysaa? Wej baa kuu furan wey, adugu intaasoo dariiq baa kuu furan ood ku dhaqaaqi kartaa, laakiin ayadu waxba uma fura, waa la tafriiqinaya. Marka yaa tafriiqinaya? Qaadiga, xaakimka. Wa calayhi, cala zawji marka waxaa saaran nisfu lmahri almusama, meherkii la magacaabay niskii baa lagu yeelan. Goorma? In lam yadkhul biha, hadduusan u galmoonin. Wa ilaa hadduu u galmooday, fa kulluhu, kullu lmahri almusama baa lagu leeyahay. Meherkii la magacaabay kulligii baa ku waajibahaya. Ayib, ya la kala geyn maayo. Hadduu caddaymo keeno warkeedu waa war edeb darra ah, wax laga dhegaysan maayo. Ee marka hore waa dacwo waxa laga hadlaayo, waxa laga hadlaya waa dacwo. Waxay tiri iyadu, isagu cafwan, wuxuu yidhi gabadhan waan qabaa, makhraatiyaal baan u haystaa, walaalkeed baa igu meheriyey, aabbeed baa igu meheriyey, meherkeedu waa intaa baa laga hadlaaya. Mar hadday meesha bayano timaado, bayanaa lagu dhaqmaya labada dhinacba. Sheekhu wuxuu yidhi in lam yadkhul biha wailaa fakulluhu, maxaa yeelay xukmu ictiraafi waa maqsuurun calayh, ilaa isagaa ictiraafay, isagaa yidhi gabadha waan qabaa, ictiraafkiisi baa loo qaban. Ninkii shay xaq qirta, xaqaas waa in lagu laazimiyo. Waad soo marteen kitab alqar baa ku soo marteen. Haddii marka qabla dukhuul uu yahay, nisfu lmahri horaan baa de qur'aanka idin caddeeyey. Hadduu bacda dukhuul yahayna, kullu lmahri baa laazimaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alishaadu, maragelin baa la sunneeya, calaa rida almar'ati, haweenaydu inay raalli ku tahay guurka iyo ninkan loo guuriyo in markhaati loo sameeya yaa la sunneeya. Alishaadu calaa rida almar'a. So idnu lmar'a shardi maahan lisixati nikaax, ilaa meel annagu aan ka soo reebi doonnaba mooyeen. Haa, gabadhu in ninkan ay ku qanacday in la markhaati geliyaa fiican, sin hadhow u dhihin waa la dirqiyey iyo wax raalli kama ahayn iyo aysan u dhihin. Goormo weeye? Xaythu meeshu yuctabaru la tixgeliyo ridaaha, rida almar'ati ay idnuhaa wey, meelaha gabadhu idankeedu uu shardi yahay fi nikaax. Marka waxaa fiican idanka waa laga qaado, hadda waa shardun lisixati nikaax, laakiin idankeedii marag ha loo sameeyo, markaa sunno weeye. Goormaha idankeeda la ictibaariya? Waa markay tahay baaliqa, ay tahay Hayiba ah, hayiba ah, ama ay tahay baaliqa bikri ah oo aan la ijbaari karin, oo ninka weliga uusan ijbaari karin, sida walaalkeeda iyo adeerkeeda iyo inadeerkeeda iyo ku kaasa, ama aabbihi awowgu inay dirqin karaan waan gaari doonaa insha. Walaa yushtaradu lishaadu, ishaadka lama shardiyo. Waa sunno inaad makhraati geliso inay idintay nikaaxan oy raalli ka tahay wadaadka in loo meeriyo, way fiican tahay, laakiin shardi ma aha. Waxa shardiga ah waa idankeedee, ishaadku ma aha, makhraatigelintu ma aha. Maxaa yeelay idanku waa rukni lilcaqdi, ama makhraatigelintu idankeeda in marag loo sameeyo waa iska sunno. Ayib, sunnada laftirkeedu waxay u baahan tahay in lagu shugo alistixbaab, waa xukmi sharci ah yaxtaaju ila daliil. Ayib, daliilku wuxuu noqon karaa maadaama guurka guud weynaaba makhraati loo shardinayay, wixii xoojinayana ee dhammaystirayana in min baab alwasaa'il la istixbaabo dhib ma lahaad yay leeyihiin. Faslun fi rukni الثاني, fi rukni الثالث. Intayna ka bixin, waxaynu soo maray rukniga koowaad oo siiqada ah, kii labaad oo shaahideynka ah ama shuhuudi ah, kii saddexaad buu sheekhu bilaabaya. Marxaba. Maxaan idhi markaan maray? Walow ictarafa. Saxiix. Walow baana fisqu shaahid baa soo socday. Ayib, walow ictarafa bihi ay bilfisqi azawj, saasay ku saxan tahay. Maxaan idhi anugu? Caqdigii miyaan idhi?
Fisqi baad dhahday, waa ka laabtay.
Fisqigaa saxa. Baaraka Allah fiikum. Sheekhu wuxuu u gudbay ruknigii labaad ee saddexaad oo weliga ah. Yaa weli noqonaya? Masale dagaal ka taagan yahay wey. Sheekhu wuxuu u gudbay ruknigii saddexaad oo gabadha yaa weli u noqon. Weli waxaa noqonaya inuu labku weli noqon karo, muran ma laha, labkaasoo tilmaamo iyo muwaasafaad wata. Waxaa muran ku jiraa dhadiga, dhadiga ayaa isagu muran ku jiraa, tiibuna ku bilaabay meesha khilaaf ka taagnaabuu abbaar imaamku, wuxuuna ku yidhi: walaa tusawiju imra'atun, haweeney meherin mayso, nafsaha nafteeda, biidnin ay iyadu idantay in la guuriyo, walaa hayraha hayrkeedna ma guurin karto, biwakaalatin wakaalashay ruux kala wakaalatay. Ayib, waxay tihi gabadhaas adaan ku wakaashay balow meheri, adaabane naftaada wax u tari karin, nafteedana ma meherin karto, ruux kalena ma wakiilan karto. Bimacnaa dumarka laba un baa lagu meheriya, laba awood: imaa biwilaayatin oo khaasiya caamo noqota, wa imaa biwakaalatin. Wakaalana wax kuma meherin karto, wilaayana ma laha wey. Ayib, waxaan u daliishan laa nikaaxa ilaa biwaliyin, biwaliyatin lama dhihin baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna wa ankixu layaama, rag baa la isticmaalay, waawuljamaaca la keenay dukuur ka hadlaysa, halkaasaan la maray. Xadiidkii aad ku martay Ibnu Maaja waan ku xoojinnay: laa tusawiju almar'atu almar'ata faina azaaniyata hiya alatii tusawiju nafsaha. Axaadiidaas baan ku sii daynay. Asalka guuda alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, intaaba waan ku dhufannay. Fankixuuna biidni ahlihinnana waan gelinay. Marka inaha waxaan ka soo saaray laa tusawij imra'atu nafsaha biidnin sariix, aniga i guuriya, hebel ha lagu meheriyo, waa iyada lafeedi. Walaa hayraha hayrkeedna ma guurin karto, biwakaalatin wakaala kuma meherin karto. Maxaa yeelay asalkiiba haddaad weyday, see fariciiba ila wakaaladu asal bay ka timaadaaye, asalkii haddaad way farci see ku sugnaanaya. Xadiidka ugu cad baabkana waa xadiid Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu, uguna saxiixsan, laa nikaxa ila biwali, waana asaxu alaxaadiid. Axaadiidka kale muran badan baa ku jira. Walaa taqbalu, haddaysan ayadu isguurin karin, gabadh kalena aysan guurin karin, aharka laga soo guuriyey sayid ummuna Caaisha iyo khayrkeedna waa dacfi baa ku jira ama waa mu'awal. Ta'wiilkana wanaagsan, maxaa riwaayo kala caddaysay. Caaisha way un khudbaysay, caqdigii bay diyaarisay, raggii bay isu keentay, gogoshii bay dhigtay, kadibna way khudbaysay. Markii la gaadhay caqdigii iyo hawshii iijaabkii qabuulkii, rag bay hawsha tiri, hawsha idinkaa iska leh, kala tuura, lianna annikaaxa laysa ila annisa. Riwaaya saxiixa wey. Guurku dumar shuqul kumay laha. Walaa taqbalu, mana aqbasho haweeneydu, nikaaxan liaxad u aqbali mayso. Hadda wakaaladii baa kaaga filaatayba. Ayib, wakiilna weli ahaan ku noqon mayso. Zawjkii qabiltu dhihi lahaana booskiis ma buuxin karta wey.
Walaa taqbalu nikaaxana liaxad, qabiltu lahu waxtaa ma dhihi kartaa la yidhi. Hawsha waa loo diidan yahay, maxaa yeele nafteeda u aqbali weyday, ma cid kale wax u aqbalaysaa wey. Sheekhu wuxuu uhi walwaط'u fii nikaaxin bilaa wali yuujibu mahra almithli lalmusama. Walwaط'u galmada fii nikaaxin nikaax gudihii ku timid bilaa waliyin makhraati la'aan dhacay oo la ismehersaday, yuujibu galmadaa waxay waajibisaa mahra almithli gabadhaasoo kale maharkeedii weli la'aan saxiix. Walwaطu fii nikaaxin bilaa waliyin weli la'aan la ismehersaday yuujibu mahra almithli lalmusama. Nin baa haweenay guursaday, wuxuuna ku guursaday laba makhraati. Haddii makhraati meesha la waayo waa zina cad, maxaa meesha yaalla? Laba makhraati buu ku guursaday, laakiin wax weli ah muusan samaynin. Mehrulmithli baa gabadha u waajib. Waa la kala tafriiqin wey, waa la kala fiijin, waa la kala caydhin, laakiin gabadha waxaa la siinhayaa mehrulmathalkeedii ayadoo kale gabdhaha aynigeeda ficeeda waxa lagu guursado lalmusama. Meherkii loo magacaabay 10 milyan hadduu ahaa ma qaadanayso, laakiin gabdhaha aynigaa jooga iyo faca haddii kunkundooda kunkaasay qaadan. Waxaa uu daliila qadiyadda iyadoo adilada guud marka laga soo tago, qadiyo dhacday Sayidina Cumar xilligiisii oo u wariyay Imaam Shaafici fi lum ku wariyo, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdirazaaq, Saciid Mansuur, Ibn Mundir, Daara Qudni iyo Bayhaqi ay wariyaan oo saxiix ah. Xilligii Sayidina Cumar baa safar socdo oo waddo dheer marayay baa haweenayey nin u baahatay, nina islaam buu u baahday, weli baa loo waayey. War waxaa la hawshu meel xun bay maraysaa, laisku kaya meeriyo. Nin bay waa kaa waxay adaama weli kaa dhigtay, ninkan igu meeri. Waa muxakamkii iyo xisaabihii Shaaficiyada garanaysaan ee tualifkii taadka ka socday. Ayib, markaasuu hawshii la kala tuuray, nin baa meeshii ka noqday weli ka noqday, oon gabadha weli awliyada ahayn, hadda dadka socda aan ka xigin. Markhaatiyaal baa loo sameeyey. Markii la tegey magaaladii baa Cumar loo sheegay. Cumar fajalada annaakixa walmunkixa waradda nikaaxaha. Kii qaadiga iska dhigay ee xoog yarkaa qaatay ama aan qaadaninba budh buu kala daalay. Kii yidhi zawj baan gabadhaan guursanhayaan asna budh buu ku lafa bixiyey. Ayadana muxuu yidhi? Nikaaxadi waa baatil, waradda nikaaxaha. Waa athar saxiixa wey. Ayib, hawshaa marka hawl soconaysa maaha. Mar haddii laakiin loo galmooday, waxaa weeye waxay leedahay mahrulmatalkeedii bay leedahay. Xadiidkii guud baana oo asal haddee Caaisha, fain asaaba falaha almahru bima staxalla min farjiha. Ayib, lalxadda xad ma laazimahayo oo xad markaa laazimi mahayo. Waxay dhaheen Shaaficiyo badan iyo wadaaddo liikhtilaafi alculamaa'i fi ishtiraati alwaliy. Ikhtilaafu alculamaa shubha ma ah, xuduudduna waxaa lagu dar'iyaa shubahaadkay dheheen, sax ma ah sawaabka. Khilaaf waxaa xadka lagu dar'inayaa liikhtilaafi aladila. Qaaciduna waxaa weeye mujtahidku inamaa yatawaracu cinda tacaarud aladilati laa cinda tacaarud alaqwaal. Wax muslimiinta ka mida oo qaba ikhtilaafu alculamaa'i baa shubha ma jiraan abada, waa baatil min aslihi. Shubhadu waa maxay? Waa madaarigta adilada iskhilaafaysa. Hadday ay adila qawiya tahay, masaladu masala shaa'ikata, markaasa xadka la dar'iyaa. Alxuduudu laa tudra'u biikhtilaafi alculamaa, inama tudra'u biikhtilaafi aladilati wa tacaarudiha. Ayib, والعالم إنما يتورع عند اختلاف الأدلة لا عند تعارض الأقوال. هذا la iskaga ilaa qadiyadda ayada. Marka Xanafiyo haddee meesha ku jirtaad ogtihiin oo leh gabdhuhu mar hadday gabadhu iyadoo weynba ay wax iibsan karto, ay xor tahay, baaliqa rashiida ay tahay, way isguurin kartaa, weliguna shardi ma makhraatiyalan baa loo baahan yahay. Xataa tankixa la yidhi ficilka ayadaa loo tiiriyo meesha ayadaa ku naban. Falaa tacduluhunna an yankixna la yidhi bay leeyihiin, wa qiyaasan cala albeyc afcaashan ayadaa loo tiiriyey, waana caaqila rashiida baaliga. Ma'aakhid bay ka hadleen, cumuumaad qur-aanna way ku dhageen. Waxay kaloo leeyihiin gabadhu intay yar tahay iyo wiilku intuu yar yahayba waxay ku jiraan gacanta waalidkood iyo awliyadooda. Markuu qaan gaadho wiilku ama qabadhu ay qaan gaadho iyadoo baaliqo caaqile rashiida ah, gacantii waalidka way ka kor noqonaysa.
Haddaba marka weli baabu nikaax gacantii weligay ku jirtaa daliil u keenay dheh. Fain aanastu minhu rushdan fadfacuu. Haadihi waa maxay? Waa gabadh baaliqoo caaqilo rashiida ah, siday maalkeeda u maamulaysay nafteeda u maamulay bay leeyihiin. Axaadiistan aad keensantana muran baaba ka qabnaa bay dheheen. Xadiidka Caayisheeda waa la isku inkirayba, inqitaac baa ku jira, kan kale ikhtilaaf baa ku jira, alaab bay ka sii daayeen. Haddaad naga diideenna laadaban awilaana bay leeyihiin. Laa nikaaxa waa nafyu kamaal laa nafyu sixatin bay yidhahdeen. Marka maakhiday ka duulahayaan baa laga hadli mooyeen, ma aha ikhtilaaf culamaa maaha. Aan ka socdo. Sheekhu wuxuu uhi lalxadda xad ma waajibinayso lishubhati ikhtilaaf aladila weeye. Ayib, wayuqbalu waa la aqbalaa iqraaru lwaliyi binikaax, weligu qiriduu qiray nikaaxa waa la aqbalaya goorma? In istaqalla hadduu la goy noqonayo bilinshaai curinta nikaax hadduu la goy noqon karo, waa cinda aliqraar. Xilligaa uu weligu leeyahay gabadha heble ah hebel bay xaas u tahay, anaa ku meheriyey, waa xaaskiisiibuu qiray. Xilligaasaan fiirina weliga wax qirayaan almuqir, weligaan eegaynaa ma yahay gabadhan uu leeyahay waan ku guuriyey ama hebel baad xaas u tahay uu ku leeyahay, xilliga uu qiraya ma yahay nin qasbi karo yastaqilu bicaqdi nikaaxi bikayri idniha mise maya? Hadduusan ahayn iqraarkiisa waxba kama jiraan baan leenahay. Hadduu yahay waan aqbalaynaa. Taasuu sheekhu ka hadlay. Wayuqbalu iqraaru lwaliy, weligii qiridiisii baa la aqbali binikaaxi uu qiray goorma? In istaqalla waa hadduu la gooy noqon karo bilinshaai ee bicaqdi nikaaxi al'aan. Waa hadduu weli mujbir yahaa loo jeedaa, weligii aabbe iyo awow hadduu yahay hadda oo uu gabadha qasbi kara haddaba iyadoon raalli ahayn inuu guurin karo. Hadduu horaan soo sheegay inuu guuriyan waa la mid wey. Ninka hadda ku qasbi kara adoon u guurba rabin wadaad kale kugu xidhi kara, hadduu yidhi mar hore aan kugu soo xidhay maxaad ku diiday wey? Hadda ma kugu xidhi karaa adoo sanka taagaya, ma ku qasbi karaa? Haa. Mid horoo dhacay hadduu ka warramayna waa la mid wey. Ila anna man malaka alinshaaa malaka aliqraar aad soo marteen fii haalib alaxwaal. Saasay shaaficiyadu marka ayagu ka duulahayaan. Hadda ma inshayn karaa caqdi cusub biduuni ridaaha? Haa. Hadduu marka sheegay oo mar hore inuu dhacay ka warraman maxaa lagu diidahayaa wey? Aabbaha iyo awowga gabadha baaliqadee bikrada ah iyo midda yar murma ma lehe, culammadoo dhan baaba nagu raacsane inay qasbi karaan buu sheekhu ka hadli doonaa. Odaygii aabbaha ahaa ama awowga ahbaa wuxuu yidhi gabadh yahay 2 bilood ka hor ayaan wadaadka hebel kuu meheriyey, waadna mehersan tahay, reerkaada ku agaag, diyaar garowna. Waan aqbalaynaa, lanna waa iqraar alwaliyi binikaax wa huwa qaadirun cala alinshaai alaan, waa mujbir hadda. Idan waxaan leenahay fakadalika fima akhbara fi lmaadi. Wailaa hadduusan ahayn miman yastaqilu bilinshaa, caqdu nikaax nin hadda curin kara hadduusan ahayn, gabadhoon raalli ahayn, falaa ay falaa yuqbalu iqraaruhu, iqraarkiisa marka lama aqbalahayo. Maxaa yeelay hadda adoo taagan baadan qasbi karine, waa hore wax dhacaysan raalli ka waxba aadan weydiinin, maxaad moodaa wey? Haddaaban kaa diidanna adoo hadda bikayri idni aadan meherin karin, ikhbar warkiiba jooji. Yaa walaalkii bes samee, waa waxaan aabbi iyo awow ka ahay, adeerkii, walaalkii, ina adeerkii, waxoo dhan kaxe. Sida marka sidaas baana culummadu u badan yihiin. Maxaa yeelay dad yar baaba yaa marka dhankan loo fiiri nala socdoba, annagu qasbidaanada xanaabilaba nala socota, inta kale waa nagu gacansaydhahayaan. Sheekhu wuxuu uhi wayuqbalu waa la aqbalaa iqraaru albaaliqati alcaaqilati binikaax cala aljadiid. Waxaa la aqbalaa iqraaru albaaliqa alcaaqila, islaan qaangaadha oo caaqilad ah, qiraday qiratay binikaaxi guur inuu hebel qabo, hebel baa i mehersaday, weligii baa igu meheriyey, markhaatiyaashaadan waan haystaa bay tiri, waa la qaban iqraarkeeda. Farcan marka waa furuuc laga soo reeba qaacida hadda aan sheegaynay, cagsigeedii baa laga soo reebaa oo man laa yamliku linshaaa laa yamliku liqraar baa ka soo horjeeda. Ila waxaa tirada man malaka aliqraara malaka alinshaa, ama man malaka alinshaaa malaka aliqraar. Qaacida ka soo waa maxay? Man laa yamliku linshaaa laa yamliku liqraar baa la yidhahdaa. Qaacidada furuucda laga soo reebo farcan ku jira. Ayib, oo ninka aan curin karin shay wax ma qiri karaa qaacida ah. Haweenaydan caqdi ma curin karto, hadda cusub ma bilaabi karto, laakiin iqraarkeeda waa la aqbalay binaan cala alqowl jadiid, saasaa loo jeedaa. Qadiimku wuxuu leeyahay abadan, oo wuxuu ku socdaa asalkii ahaa man laa yamliku alinshaaa Laa yamliku aliqraar. Qadiimku sidaasuu leeyahay, waana bihi qaala Maalik. Ayib, waxaynay sheegayaan bishardi waa inay hariiban yihiin, waa inay hariiban yihiin oo haweeney hariiba aad tiri ninkan waa ninkay, islaan guri magaalada ku cusub oon la aqoonin iyo waxay tiri ninkan waa ninkaygii, hoteelkan wada seexanaynaa. Markhaatiyaalkii hadda lacagay keenaysaa, waxay ka timid adduunka dabadiisay ka timid. War gabadha lagoyna ka leexo wey hadday hariiban yihiin wey. Laakiin haddii reer beledka yihiin, waxaan leeyahaa mas qabtanaa keena wadaadii isku kinmariyey, weligaada u yeedh, keen shahaadatu nikaax. Xisaabahaas la isweydiinaya. Waxa laga hadlahayo een leenahay qadiimku iyo Maalik waxay way diidan yihiin, waxaa lagu qaydayaa oo markay yihiin ay yihiin muxuu ahaaye beledka ay belediyan yihiin. Ayib, hadday qariiban yihiin waa ogolaanayaan. Sheekhu wuxuu u gudbay bayaan axkaami alawliyaa, in la caddeeyo awliyada axkaamteedii buu u gudbay. Laba baab buuna axkaam alawliyaa ka sheekhu kaga hadli doonaa. Baabka koobaad waa fi lawliyaa. Baabku wuxuu hadda u guntanayna waa bayaanu axkaami alawliyaa, gacallada iyo awliyada meherka iskale ee caqdiga ridaysa axkaamtooda in la caddeeyo. Horta baabka baab baa ka bilaabanaya, waayo aabi buu ka dhaqaaqaya. Laba baab baana baabka hoosgeli doonta. Baabka koobaad awliyada in la tiriyo, ayaga in la sheego oo saf la geliyo. Baabka ku saabsan fi lawliyaa ay fi dikri alawliyaa sideed fasal baa hoos imaan doonta. Baabka koobaad ee fii dikri alawliyaai sideed fasal baa hoos imaan doonta. Baabka labaad ee inoo dambeeyana waa fii bayaani almawli calayhi, ay almawli dadka mas'uuliyiinta laga noqonayo ee majnuuniinta iyo afsufa, dadka noocaas uu kaga hadli doono. Baabka koobaad ee fii dikri alawliyaa ee sideedda fasal hoosgelaysay, fasalka u horreeya waa fii asbaab alwilaaya. Fasalka u horreeya waa fii asbaab alwilaaya. Maxaa lagu mutaa gabadha inaad gacal u noqoto ood weli u noqoto oo mas'uuliyadda meherkeeda adugu aad qaadato? Afar sabab buu sheekhu inoo sheegi doonaa. Sababka koobaad waa alubuwa. Alubuwa, aabbannimo, gabadha inaad aabba u tahay, bimacnaa awownimaduna waxay ku hoos naban tahay aabbanimadka. Sababka labaad waa alcusuubatu, qaraabanimo, inaad gabadha qaraaba la tahay, walaalkeed, adeerkeed, in adeerkeed. Sababka saddexaad waa alcidqu, waa inaad xoraysay gabadhan, sayidkeedii baa tahay. Ka afraad waa asaltana, amiir baa tahay, madaxweynead tahay, qaadi baa tahay. Afartaas sabab baa lagu mutaa wilaayada. Tii buu sheekhu inoo bilaabay, wuxuu ihi walilabi, aabbi waxaa u ahaaday taswiiju lbikri sagiiratan aw kabiiratan bigayri idniha. Aabbuhu wuxuu leeyahay taswiiju lbikr, gabadhi bikaarada inuu meheriyo, gabadhi aan guur ridanin, in loo galmoonin, ama bikradeedii aysan meesha ka bixin oo dhan baa loo jeeda. Sagiiratan ahaatayaa mid yar oon qaan gaadhin, aw kabiiratan mid weyn noqotayaa oon qaan gaadhay, bikayri idniha, idan la'aan buuna meherin karaa aabbuhu. Tan waa sagiiro, tanna waa kabiiro, laakiin maxay wadaagaan? Ciladii lagu qasbi lahaa oo ah albikaara. Cilat alijbaar cindana waa asiqar ma ah. Cilat alijbaar cindana asiqar ma eh, waa bikaaranimada weyn. Bikaarana waa taqaanaan bay la tahay. Abu Xaniifiya ragga raacay cilat lijbaar agtooda waa asiqar min xaythu almadhabna ayagaa naga saxan. Sharcigu waxaa lagu yaqaanaa, Qur'aan iyo sunnaba lagu hayaa, in carruurta yaryar een weli qaan gaadhin mas'uul laga noqdo, maalka loo maamulo, lafooda la daryeelo, ayagaa la daba taagnaado. Ruux hadduu qaan gaadho oo isku filaado, baaliq rashiid noqdana, gacanku hayntii iyo mas'uuliyaddii mas'uulka laga ay dhacdo. Gabadha yartay 6 jirka ama 8 jirka ama 9 jirka weli aan qaan gaadhin, maslaxadeeda ma taqaana, danteedna garan mayso. Wadaad muhiim oo hadda hadduu dhaafay dibdib aysan helaynin baan arkay, waa kula dhejinayaa. Aabbo in hadday tara waxaan le iska fadhiiso, biilkaadi baa bay saaran, waxba garan mayso, in iyo uu midna ma taqaana fadhiisan leh, laannu waa ilma carruur ah. Cilat lijbaar marka waa asiqar, waa la fahmi kara. Saa darteed yaa daahiriya waxay dhaheen cilat lijbaar waa asiqaru maca albikaara yidhahdeen. Gabadh bikara ah oo xaggana yaroon qaan gaadhin aabbaheed baa qasbi kara iyo awgeed. Subki wuxuu yidhi alleelahay warkaa daahiriyada ila quman, wa bihi aquulu buuri. Ya may daahiriya nusuus bay haystaan.
Nusuus bay haystaanoo waxay ku yidhaahdeen gabadha agoonta lama meherin kara, nas horta qabso. Agoonna maxaa lagu yaqaana? Gabadha agoona lama meherin karo ilaa biidniha baa layidhi, ama ilaa ay qaan gaadho. Nasa horta qabsada dheheen, asiqar halkaasaan ka keenay dheheen. Albikaarana maxaa la isku ogaa? Althayibu axaqu binafsiha min waliyiha, waalbikru tusta'mar, wa fii riwaaya tusta'dan. Bikaaro iyo siqarba laba nas bay ku dhijay, ayagu cilcilma yaqaanaan, horta nusuusta qabsay dheheen. Idan waxaa la qasbi karaa sakiiro oo yaa qasbi kara? Aabbeed ama awowgeed. Ayib, xaggana bikaara ah. Amaa hayibo ayadaa weligeeda ka adag baa la yidhi, axaqu binafsiha min waliyiha. Sakiira marka aabbeed uusan joogin agoonana lama meherin karo xataa tabluqay dheheen. Idan lilabi alijbaaru idaa kaanat markay gabadhu tahay sagiiratan bikran. Subkina sidaa daahiriyadu ay tireen, taqiduuna subkiyuu doortay. Annagu laakiin cilladan ayada ah waxaan ku dhisnay mafhuum mukhaalafa, waanu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka cilat alijbaar waa albikaaratu iyo mee waa asiqaru iyo majmuucuma, saddexdaa madhab baa jirta. Asiqar xanafiya ku cilaysay, alijbaar annagii xanaabila ku cilayna, weliba maalikiin ay nala socotana u malaynaya. Yaa maalikiyadu ma siqarkay la socdaan? Ayib, waa xanafiya la socdaan. Ya cilat alijbaar baan rabaa, cilat alijbaar xaggay maalikiya la socdaan? Ciladu ma asiqar ba agtood saasuu tirinaya soo maa? Ma xusuustaan anugu hadda inay xanafiya la socdaan iyo anaga nala socdaan. Daahiriyo ayaa waxay dhaheen majmuucuhumaa wey, siqarka iyo bikaarada wada socoto wey. Madhabkaas waa madhab quruxsan. Sheekhu wuxuu uhi wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa. Oo xaggee marka xaggeen ka qadanay? Aabbuhu iyo awowgu waxay qasbi karaan gabadh ee bikaara ah, ama ha weynaato ama ha yaraato, bikayri idniha bayna meherin karaan. Mafhuum mukhaalafaan daliishanayna, daliil khitaab waxaad u taqaaneen. Alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, waalbikru tusta'danu fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha aw sukuutuha. Waxaan ka qaadanay alayimu axaqu binafsiha min waliyiha ma la yidhi? Gabadha garoobka ah weligaa iyadaa ka xaq badan, taan garoobka ahayna weligaa ka xaq badan baan ka qaadanay, weliga ayaa ka xaq badan baan ka qaadanay. Marka halkaasaan taagana yidhaahdeen, mafhuum mukhaalafahaas ayaan ku dhagnay. Laakiin mafhuum mukhaalafahaas waxaad moodaa in laga saxan yahay oo mantuuq cad baa xadiidka Ibn Cabaas fi sunan iyo xadiidkii Jaabir khaarija sunan waxaa ku yimid gabadh bikaara ah oo yar buu aabbaheed meheray iyadoon raalli ka ahayn. Labadii gabdhoodu waa dacwoodeen, faradda nikaaxahuma. Ama ayadu garoob inaan la agmari karin fi saxiix Albukhaari, Khansa bintu Khidaam waad garanaysaan bay ila tahay hawsheedii, muranba ma laha. Laba gabdhoodoo bikaaro ah ayaa aabbahood meheriyey, markaasuu labadooda meherkooda celiyey. Fi sunan Nasaa'i gabadh bikaara ayaa aabbaheed meheriyey ninuusan rabin. Markaas nabi Allow aabbahay saasuu ii galay, laba kala dooro: in aabbaha hawshuu sameeyey aad raalli ku noqoto meherkiisa aan ku dayno, iyo inaan kala tuurno. Waxay tiri nabi Alla waan daayey, laakiin u sheeg odag mar dambe isku daa hawsha iyada. Marka gabdhaha lama qasbi karo mar hadday baaliqa caaqila tahay. Waxaa naga gar leh wadaadahayay inaan la dirqiyi karin. Haddii kale xadiidkii ah walbikru tusta'dan tusta'maru fii nafsiha oo dhanba wuxuu noqonayaa macno aan jiro bilaa macno ah. Annaga waxaan leenahay waa in la weydiiyaa wanaagsan, taradi nafteeda in la qanciyaa wanaagsan weeye, shardi ma aan taaganna. Ayib, haddii kale waxaa dhumhaya mafhuum mukhaalafiha waathayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Mafhuum mukhaalafa waa maxay? Walwaliyu axaqu min albikri fii nafsiha. Waxaa le mafhuum mukhaalafa wuxuu mucaaradayaa mantuuq alaxaadiis alukhra iyo riwaayadihi walbikru tusta'dan iyo yatiima lama guurin karo ilaa xataa tabluq ila aakhiri. Adu mar masale iska adag weeye aanu ka socono. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa isti'daanuha istidaanu albikri. Ta waxay u laabanaysaa albikra albaaliga alkabiira bas ah, taas laga hadla. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa isti'daanuha istidaanu albikri alkabiira weeye. Maxaa yeele sagiiro idankeeda muctabar ma aha, mukallafaba ma aha, maxay idantaa, maxayse diidaa? Istidaankaasi waa waajib, sunna ma ah, waa waajib, bal waa shartu lisixati nikax cala araajix min aqwaali ahli cilm. Walaysa lahu oo ma ahan aabe taswiiju hayibin, garoob inuu guuriyo, Ilaa biidniha, idankeediiba mooyeen. Gabadh garoob ah ma guurin karo iyadoon fasixin. Alayimu axaqu binafsiha min waliyiha wey riwaayo, athayibu axaqu binafsiha min waliyiha walbikru tusta'dan waidnuha sukuutuha. Fain kaanat athayibu, garoobku hadday tahay, sagiiratan mid yar, lam tusawaj, lama guuriyo, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadho. Waxa weli laga hadlaayo, walaysa lahu taswiiju hayibin ila biidniha. Maxaa yeelay ciladii ijbaarka cindana waxay albikaara, bikranimada meesha hadday ka baxday, maxay islaantu noqotay? Garoob. Garoobna lama dirqin karo, lamana qasbi karo inay iyadu fasaxdaba mooyeen. Marka waan ishaynaa wey, annaguna iyada ma qasbi karo, iyaduna ayadoon idanna weydin wax ma guursan karto. Marka waa is dhowraynaa. Soomaalidu in badanoo ka mid a xadiidka khalad bay ka fahmaanoo waxay u qaateen carmali weeye gabadhu hadda weli uma baahne, qaca laga siiya kuleeyihi. War meesha waxba kama jira. Garoob iyo gabadhba weli la'aan cinda aljumhuur nikaxa ma asaxay, bal waa madhab asaxaaba bilaa mukhaalif. Saxaabadu way ku ijmaaceen annahu laa yasixu الnikaaxu ila biwaliyin. Ijmaacaas waa ijmaac maxfuud ah. Hal riwaayo Sayidina Cali baa la hayaa oo ijaazo dambe ah, gabadh intee lagu khaldamay bilaa idni waliyin la meheriyey, kadibna la isku qabtay oo Cali uu yidhi, weligu ku yidhi: "Ma bannaynaysaa nikaaxan mise waan kala tuuraa?" Oo idin markaa fasaxaysaana ku daayey. Oo hadda taasi waxay la mid tahay gabdhihii bikaaraadka ee la qasbay, kadibna idankoodii dambe nabigu uu ictibaariyey. Marka waxaa laga faa'iidaystay marka idnu lwaliyi wakadalika idnu azawja, hadduu caqdiga la xidhiidhsado iyo hadduu ka daba tagaba wuu saxiixinaya. Haddii laakiin la waayo jumlatan wa tafsiilan, caqdigu waa buraya. Macnaha in la yidhahdaa ka wanaagsan. Maalik baana sidaa ku tagay in idanka gabadhee dambe ee laaxiqa ah uu saxiixinaya caqdigii ka horreeye saabiqa ah. Fain kaanat athayibu, garoobku hadday tahay, sagiirata, iyadoo yar bayba garoobooday, way dhacdaa hadda, wayna tuuran tahay, lam tusawaj, lama guuriyo, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadho. Annagu maxaan leenahay? Lama guuran ilaa ay qaan gaadho. Abu Xaniif wuxuu ku celinayaa liwujuudi sigari. Annagu waxaan ku celinaynaa idna maxaan ku celinaynaa? Abu Xaniifas wuxuu leeyahay waa la guurinayaa gabadhan. Annagu ijbaarku ciladu ahaa. Fain kaanat athayibu sagiiratan lam tuzawaj xataa tabluga. Annagu waxaan wax qasbi jiray markay gabadhu bikaara tahay. Hadda bikaara la'aan weeye. Mar hadday bikaarada meesha ka baxday, lama qasbi karo ilaa ay qaan gaadho weeye. Abu Xaniif wuxuu leeyahay waa la guurin. Limaada? Lianna waa sagiira. Rasuulkiisu waa iska cadi. Aabba intaasuu kaga baxay, aynu ka tagno. Xadiidkii khaasaa ku timid: laysa lilwaliyi maca athayibi amrun. Amarka waa maxay? Waa amru lijbaar. Ayib, walyatiimatu tusta'maru wasamtuha iqraaruha, wasamtuha iqraaruha. Gabadha agoonta ana waa la idan weydiin, amar baa la weydiin, inay aamustana waa qiraalkeeda. Ibnu Mundir ba ummadda khilaafa wuxuu leeyahay bishardi, laakiin waa inay garanayso hadday aamusto in la meerinayo. Gabadh yaroo marka iska aan hawsha fahansanaynba hadday aamusto in lagu qabanhayo gashaanta aamuska lagu meeriya aysan la soconinba, meherka ma asaxayuu taagan yahay. Isagoo halkaasuu maray. Laakiin wadaadduhu waxay leeyihiin gabadha tayibadana waa inay tasriixiso, midda bikaarada ana ama ay noo tasriixiso hadday kari karto, haddii kale ay aamusto. Ibnu Mundir wuxuu waxaa dhici kartaba inay naxdin ba la aamusto, wadnaba istaago. Waxaaba dhici karta xisaabta baysan ogeynba, xishood inay la aamusto, inayba baroorataa laga yaabaa. Waxay dhaheen fuqaha, hadday baroorato maxaa la samayn? Ooyinta hadday sii socoto istaagi weydana waa diiday dheheen. Hadday intay oyda durbe istaagtana waa farax bay la oysay dheheen. Baan u malay lannu damcatu suruur way godaabay, durbe way istaagaysaa, amaa damcatu alxusn iyo hamigu maba istaagtay dheheen. Marka aduu say doona noqotay aynu ka soco. Waljaddu, awowgu, kal abi, aabbu la tooya, cinda cadami, aabba marka la waayo. Awow wuxuu ka raamsan meeshii aabba ka raamsan jiray waa haddii aabbihii la waayo. Awowga laga hadlayana waa awowga aabbe, waa aabbaha aabbihii. Ayib, waljaddu, awowgu wuxuu la mid yahay, kalabi buu la mid yahay, cinda cadami, aabba marka la waayo, fii ijbaari asagiirati.
Waalkabiirati albikri, gabadh yar iyo mid weyn oo bikaaro ah inuu qasbo awowgu waa leeyahay, siduu u qasbi jiray aabbuhu. Wa sawaan waxaa ka siman zalat albakaaratu, bakaarada ku zuushaya. Bakaarada dee annagu waxaan u malayna tan fircooniga ee haweenku inoo sameeyeen baan naqaanaaye, midda qumanayd ee khilqiga ahayd lama yaqaan. Waa xuubu Ilaahay subxaana wa tacala xubinka taranka dumarka uu ku sameeyo, marna wuu soo dhowaadaa, marna wuu fogaadaa. Marka markuu fogaado alghawraa baa la yidhahdaa, markay caadiga tahayna waa bikaara muctaada. Wa sawaaء waxaa siman zaalat albakaaratu, bakaarada ku zuushayaa, biwadci xalaalin, galmo xalaal ah, aw xaraamin, ama galmo xaraam ah. Maxaa weeye? Awowgu gabadha bikaarada wuu qasbi karaa sida aabbihi, ama ha weynaato ama ha yaraato. Hadday bikranimadii meesha ka baxdo, awowgu ma qasbi karo, aabbana ma qasbi karo. Maxaa yeele waa tayibo, garoob weeye. Waxay gabadha ku garooboobi kartaa guur xalaal ah, galma xaaraan oo zina ah, iyo wixii kale la halmalo sheekhu uu sheegi doono. Walaa athara, athar ma laha. Waxaa la mid ah de shubho, wadu shubha hadday ku xataa labtirkeedu ay ku garooboodo waa la mid. Ayib, walaa athara, raad ma laha, lizawaali zawaali albakaarati bilaa wad'in, galma la'aan. Gabadha iyadoon loo galmoonin, ama xalaal ha noqoto ama nikaaxu shubha ha noqdo ama xaaraan ha noqotee, ayaa bikaarada meesha ka baxday. Gabadha weyba iska weynaado, wayba muxuu gumaysowday, ama xaydkii, dhiiggii, caadadii baa si kulul oga yimid ama xoog badan, ama boodda i boodday bay bakaaradii meesha ka baxday, ama cudur baaba tagsiiyey marad kale. Wadalika miaali ka saqdatin, dhicid ay soo dhacday darteed, meel kore ka soo dhacday. Fil asax haddaynu qabsan, athar ma laha wey. Idan waxaa weeye shaaficiyin la yidhahda ama macnaha ictibaariya oo siqarka gabadha waa gabadh yaroon isku filan ictibaariya, ama wujuud albakaara wa cadamuha ictibaariya. Inaad marna noo ictibaarisaan wujuudka bakaarada, marna aydan ictibaarin, suuragal noqon mayso. Ama dahriye noqdo matniga ku dhaga, ama ahlulmacaani noqdaa laga kari laya shaaficiya. Walaa athara lizawaaliha bilaa watin. Marka hadday gabadha iyadoo weyn baa bikaarada meesha ka baxdo, weli waxaan ka soo qaadaynaa baan leenahay, bakaaraan ka soo qaadaynaa. Ayib, saqday kaga baabaday, geed bay ka soo dhacday, dhul bay ku kuftay, bikaarada meesha ka baxday, waxaan leenahay weli waxaad noo tahay bakaaraad noo tahay. Idan Ibn Xasm wuxuuna yidhi laba mid un yeela: gabadha ayada ah ama hayibo ka dhiga, ayib, ama waxaad ka dhigtaan buuri bikri ka dhiga. Haddaad tiraan waa hayibo, zinada u horraysay ku dhacdo, maxaa lagu dhufay? Maxaa waan rajminaynaa buuri, iyadoon weligeedba guursanin. Ayib, ama waxaad tirahdaan buuri waa bikri dhahaa, meelun ku hagaaga buuri. Niman yahow, ana waxaan maya, waxaan kala qaadaynaa baab alxuduud iyo baab nikax, laba kala baab weeye. Wuxuu u gudbay sheekhu sababka labaad. Maxaynu fasal koobaad kaga hadalay? Fi asbaabi alwilaaya, oo ka koobnayd alubuwatu wاlcusuubatu wاlcitqu wاlsalطanatu. Waxaynu ku jirray marka ubuwadii baynu soo dhaafnay, sababka labaad buu u gudbay oo ah alcusuba, qaraabanimo. Wuxuuna sheekhu yidhi: waman calaa xaashiyati alnasabi, nasabka iyo qaraabada darafteeda ninka ah, ka akhin walaalba weeye iyo wa camin adeere, laa yusawiju ma guurin karo sagiiratan gabadh yar bixaalin sinaba, gabadh yar maba guurin karo. Ayib, waman calaa xaashiyati nasab waa alcusuba walqaraaba. Xaashiyat nasab, nasabka faraciisa ama darfihiisa. Aabbiyo awow aslu nasab bay taagan yihiin, camuudu nasab wey, waa tirarkii nasabka, ayagu abtirku ayagu ku arooraa. Wixii ka baxay oo walaal ah ama adeera ama ina adeera, laa yusawiju ma guurin karo sagiiratan gabadh yar bixaalin gebi ahaanba. Maxaa yeelay sagiiradu laba mid un bay noqon: in idankeeda lagu guuriyo, oo haddaad tidhahdaa sagiiro idan baa la weydiin, mukalafaba ma aha, rufica alqalam can alaat bay ku jirtaa, idankeedu muctabarba ma aha. Haddaba waayo waa la qasbi. Waxaa lagu qasbi jiray, maxaa lagu qasbi jiray cindana? Bikri. Bikri marka yaa qasbi jiray sagiiratan aw kabiiratanna? Alabu waljad. Kuwaan marka qasabna may laha, idanna muctabar maaha, idin sagiiratana muctabar maaha, weliganna ma laha.
Sultat lijbaar ma laha. Saa darteed baa lagu yidhi laa yuzawiju sagiiratan bixaal, saasaa lagu yidhi. Axaadiidta kale ee diidaysa yatiimada in la guuriyo bigayri idni xataa tabluqaana daliil u ah, walyatiimatu laa tuzawaj xataa tabluga. Ayib, ama riwaayo kale ilaa ay idanto, idankaduna wuxuu muctabar noqdaa bilbuluuqi warushdi, waa iska caddahay. Watusawaju waa la guurin athayib albaaliqatu, gabadha garoobkee qaangaadhka, bisariixi alidni, fasax cad baa lagu guuri. Iguuriya, waan rabaa, ha laygu meheriyo, waa inay tidhahdo, war cad baa laga doonaya. Wayakfii fi lbikri, gabadha bikarada waxaa ku filan sukuutu aamuskeedii fil asaxi. Khilaafkii Ibn Mundiriya saaxiibadii baa ku jira, rag badan ay ku tageen. Gabadha bikarada iyadu waxaa ku filan inay aamusto, lianna lixaalati adilaalatu lilxaalati dilaalatu kamaa lilmaqaala yidhahdaan, qaaciday ka dhigaan baabkan laga qaata iyo usuul badan la geliyaa. Xaaladda gabadhu waxay la mid tahay weedh ayadoo ku hadasha, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal soo ma kala qaadaan, tii oo kale weeye. Aamuskay aamusto waxaan ka soo qaadaynaa inay tahay inay raalli ay tahay. Marna waxay ka cabiraan الsukuutu fi maqaami albayaani bayaan, الsukuutu fi maqaami albayaani bayaan. Meesha caddayn laga rabay inaad aamusto waxay ka dhigan tahay inaad wixii caddayso raalli ku tahay. Walidaalika yaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka soo qaaday ninkii la fadhiistay niman diinta ku jeesaya ama Ilaahay rasuulkiisa caayaya ama sharcigeena ku tumanaya, ninkii la fadhiyey een meesha ka kicin, munkarkii meesha lagu hayana aan bedelin, inuu yahay iyagoo kale. Waqad nuzila waqad nazla calaykum fi lkitaab, nuzila hada waa qira'a mashhuura. Ayib, an idaa samictum aayaati yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrihi. Maxaa daba yaalla? Inakum idan miluhum in Allaha jaamicu almunaafiqiin ay aljaalisiin maca almustahzi'iin waalkaafiriina, kuwii mustahziinta dhabta ahaa, fii jahannama jamiica. Nimadan qaab kale u fasiraan labadan cibaare, munaafiqiinta iyo kaafiriinta. Idan daahiru laaya sida weliba uu nin walba awali u baabiyay Abu Xayaan Andalusi, wuxuu yihi nin walbo aayadda leexiya fakalaamuhu yanbugu can dilaalati alaaya wa huwa hayru maqbuul. Wahaabiyana haddana waxbay ka dhigan asal aan laga dhaqaaqi karin. Marka maxaan ka soo qaadnay? Isku mid. Sheekhu wuxuu yihi, wuxuu u gudbay sababkii saddexaad iyo afraad aan ku gebagabeeyey waqtigii waxaan waa la dhaafay. Waxaan soo maray alubuwatu, asbaab alwilaaya iyo walcusuubatu oo qaraabadii ah. Idnu lbikri albaaliq iyadoo waa maxay? Asukuut. Hadday caddayn kartana waa khayr. Ama thayib waa inay caddayso, wax kala socon maayo, lanno shaaricu wuxuu ictibaariyey oo tixgeliyey idankeeda cad, sukuudka laga dhagaysan maayo. Haddii la cagsiya ka warramay dhan wadaad oo gabadha bikaaradayna ay tasriixiso idanka, garoobkana ay xishooto, ilaan garoob kaba xishood badan baa gabdhaha yarka kulaacaya ka xishood badan baa jiray. Fuqadu waxay dhan way asaxaysaa badankood. Daahiriya waxay yidhaahdeen gabadha bikaarada hadday tiri guuriya ma asaxay dheheen, waa inay aamusto. Daahiriya warkooda waa taqaanaa marmalaynay. Ayib, sababkii labaad almuctiq wey. Walmuctiqu kii xoreeyey baa gabadha guurin. Walmuctiqu kalcasabaat, muqticu wuxuu la mid yahay casabaadka, ijbaar ma laha, aabbihi awol la mid maayahay, sababka labaad buu la mid yahay. Wasulطaanuna kalakhi buu la tooyahay buu ku yidhi. Almuctiqu kalcasabaati wasulطaanu kalakh, waa isku mid hadda, kalakh labadaba u noqon karaan. Waxaad dhihi kartaa walmuctiqu wasulطaanu kalcasabaat, ilaa akhu casabaadki yuu lambarkow ka ahaaye. Kii u xoreeyey haddii gabadhii loo waayey qaraabo kale, casabo kale, waxaa jooga wadaadka xoreeyey, isagaa weli u ah. Aabba waa la waayey oo casabaa la waayey oo muctiq baa la, waxaan leenahay wasultaanu waliyun man laa waliya lahu kalakhi. Saasuu sheekhu ku yidhi ijbaar saddexdan dambe oo cusuubada iyo cidqiga iyo muxuu ahaaye sultaanku ijbaar ma laha asagu. Marka alab yimaaduu kala tuurahaya ama cadli yimaado awliyadu muxuu ahaye la dhaqaajin waayo. Markaan soo gebagabeeyena, alwilaaya cala الnisa fii baab الnikaax labay u laabataa. Alwilaaya cala الnisa, in mas'uul lala noqdo dumarka baabka guurka marka la marayo, laba asal bay hoos tagtaa: ima lidafci khadaadatin aw liricaayati maslaxatin, labadaas hoos gasha. Dafcu khadaada, khadaado waa ceebta.
Gabadha wanaaggeeda ruuxa doonaya, hadhow hadday xumaatana ceebteedu ay ku soo noqonaya dhibsanaya, weliba asal weli buu noqdaa. Aabbaheed, awowgeed, walaalkeed, inadeerkeed, dadkaasuna waa maxay? Hadday gabadhu aafowdo oy xumaato, ceebteeda yay dhibaysaa? Aabbaheed bay dhibaysaa oo awowgeed bay dhibaysaa oo walaalkeed bay dhibaysaa oo dadkoo dhan oo wiilkeeday dhibaysaa oo waxaa waaba la isku dilaaba. Kow ninkii baaba loogu shubi, waa taqaanaan. Imaa lidafci khadaadatin ay lidafci caar. Nin walba oo ay dhibto gabadha xumaanteeda, wanaaggeedana doonahaya, wuxuu xaq u leeyahay fii Asli sharci inuu noqdo weli iyo gacal gabadha u noqdo. Idan intaaso dhan waxay hoos tagayaan lidafci khadaadatin aw liricaayati maslaxa. Waxaa hoos taga suldaanka. Ninka suldaanka ee boqorka ah, muslimiintaasay gabadha u dhibtun buu u dhibay, dankaama kama laha, waaba ajnabi, waa amiir meelka laga soo bedelay, waa qaadi, waxba kaama dan kaama laha, laakiin dantii guud ee guurkaada iyo maslaxadaadii buu dhowrayaa. Waaligu marka suldaanku iyo boqorku iyo amiirku wuxuu weli u yahay cala nisaa liricaayati maslaxatihinna wa maslaxati alaswaaj. Marka asbaab alwilaaya waxay u noqotay ima lidafci khadaadatin aw liricaayati maslaxatin, wallahu aclam.
Haddii la dhahay ab iyo jid bisa iska leh oo saqiirada macnaha.
Saas iyo.